Alaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sidaan idiin sheegnay muuqaalkan kii ka horreeyey, safar baan ku jirnaa, meeshaan ku duubi jirnay kuma duubayna. Codka hadduu si wanaagsan idiin soo gaaraynin, waan idinka cudur daaraya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba haddii aanu ku bilowno xubinteenii maada ahayd, kadibna suuq ayaan geli doonaa. Markaan ka hadlayno dunida kubadda cagta, waxaa soo martay saddex xidig, mar haystay, marna saddex baa haystay weerar, marna saddex baa haystay. Dabcan 2017 ilaa 2022-ka dunidu waxaa haystay MSF oo Mane iyo weliba Firmino iyo weliba ninkii Salax ah. Saddexda xilciyaareedka wixii ka dambeeya kuma arki doontid, maxaa yeelay Mane waa bixi doonaa. Saddexdu marka mid baa qaar baa haraya, qaar baa kala tegaya. BBC na Madrid 2013-kii ilaa 2018-kii bay haysteen. Sidoo kale MSN na 2014-kii iyo weliba 17-kii bay haysteen. Sidaas daraaddeed waa kala dhammaadeen baa casriga saddex isku toosan oo balaaye ka dhacday oo markaa loo bixiyey. Waxaa ugu dambaysa xidigaha cajiibka ee Mane iyo weliba Salax. Bixitaanka Mane haddii uu aado halkaasi ayay noqon doontaa sheeko lagu kala tegayo. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United ayaa dacwad ka soo gudbiyey naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxay leeyihiin idinku ninkaa horto the master classka ah ee Mr Harry Maguire in la koobi gareeyo wax adduunyadu waxaa la yidhi qofka markuu wax samaysto product, hadda contactigan ama contentigan, hadda videogan annagaa haysana sooma, xuquuqaan annaga xaq u leh, qofka kale waa mamnuuc inuu qaato isla markaana meel uu gashto, waa wax mamnuuca. Haddaba waxaa leeyahay Harry Maguire xuquuquu isagu keensaday ayaa ninkii Virgil van Dijk uu soo koobiyey. Weliba xitaa sawirada maalmihii ugu dambeeyey loogu hadalaynta badnaa buu ahaa sawirka Valverde oo odaygii Van Dijk uu saas lugta dhahaya. Waxaa la yidhi marka wuxuuba koobiyeynayaaba ninkii masterka ahaa, waana arday buu ka yahay Van Dijk marka la eego. Ha macalinku masterka waxaa ku haysta waa ninkii Harry Maguire ahaa. Odaygii Harry Maguire marka waa lagu maadeysanaya, waxaa leeyahay waar waxaagii buu koobiyey ninkii Virgil van Dijk ahaa. Marka reer United dacwo bay ka reer Liverpool, war waxay leeyihiin nala ka daayo koobinimada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dood fara badan baa ka dhalatay hadal xalay tolo uu isagu jeediyey ninkii cajiibka Lionel Messi. Messi muxuu yidhi mataqaanaa? Horta wuxuu yidhi kooxda ugu fiican mar walba kuma guuleysato Champions League. Ha wuxuu yidhi aniga uma arkayo Madrid inay ahayd mid xoogan xilciyaareedkan. Ha uma arkaynin buu yidhi, kooxda ugu fiican ugu xoogan aniga uma arkaynin buu yidhi. Laakiin su-aashii waxay tahay, dadka si bay uga hadleen, su-aashii waxay tahay haddii Madridan aad arkaysaan iyagoo daciifa ay qaadanayeen koobkan, marka ay xoog bataan see la yeelaya? Marka ay xoog bataan iyagu maxaa laga qaban doonaa? Absolutely waa la isweydiinaya. Markay hadda iyagoo tabar daran baad ku aadi weysaan idinku oo hadda tabar aadan u haynin, laakiin markay awood bataan maxaad ka qaadi doontaa ood yeeli doontaa? Mushkilad bay kugu noqon doontaa. Marka waxaa leeyahay Messi, war hadda idinkoo sidan ah oo ka xoogganidin oo aad sheeganaysaan inaad ka xoog badantihiin ayaaba sidan haddaba tihiine, hadday iyagu markaasi idinka xoog bataan sidee la yeeli doonaa oo Yurub mayd ka guri doontaa? Marka haddaba horta reer Croatia waa yaaban yihin, waa laga yaaban yahay. Sanad kasta Champions League laacib baa ugu guuleysta, waa mustaxiil waddan kale inaad ka soo heshid. 10kii sane ee lasoo dhaafay laacib Croatiana baa ku guuleysanaya Champions League sanad kasta. Fiiri, 2012, 13-kii waxaa ku guuleystay Mandzukic, waad garanaysaa Mandzukic, Bavaria, Bayern buu joogay. 2014-kii Madrid baa ku guuleysatay, Modric baa qaaday. 15-kii Rakitic oo Barcelona baa qaaday. Shan iyo 16-kii, 17, 18-kii waxaa qaadaya laba xidig oo Croatiana, Modric, Kovacic, Modric, Kovacic iyo weliba ninka. 2018, 19-kii Lovren baa qaaday. 2019, 20 Perisic baa qaaday markaasoo Bayern isagu jooga haddana. 2021-kii Kovacic oo Chelsea jooga baa qaaday. 2020-kii iyo 22-kiina waxaa qaaday Modric oo hadda ah. Macnaha laga soo bilaabo taariikhda 2012-kii ilaa 2022-ka laacib u dhashay waddanka Croatia ayaa ku guuleysanaya koobka Champions League, waana wax cajiibo wadamada kale aysan lahayn. Taariikh bay dhigayaa. Markaasi wararkii suuqa baan geli doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa shan saxiix oo dhowaan dhici doono Man United iyagu ay iman doonaan. Shantaasi qaar baa laga yaaba inay yimaadaan, qaar inaysa imaanna dhici karaysa, laakiin shanta ugu dhow ee la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta United inay xoojin karayaan ayaa lagu tilmaamaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku dadaali doonaa saxiixda iman doona markaas inaan soo kokoobno. Nadiga kubadda cagta Barcelona bay u tegi doonaan Frenkie de Jong, aad bayna u push gareynayaan. Waxay u magacaabayaan xitaa mushaarka ka badan ninkii ahaa Ronaldo, wax walba bay u sameynayaan. Waxaa ka mid ah xidigaha kale ee markaas safkooda iman karaya N'Golo Kante, kaasoo Chelsea ka bixi doona. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ruben Neves oo laga yaabo isaguna inuu yimaado kooxda walow Barcelona iyadoo ay ku haysato. Nadiga Youri Tielemans ayaa laga yaabay safkeeda inuu yimaado. Waxaa ka mid ah xidigaha iman karaya ninka kale cajiibka ee Bissouma. Bissouma isagu noocma tacklekiisa wareera mooyaane waa laacib cajiiba, qadka dhexe wax badan kusoo kordhin doona. Haddaba waan arki doonaa, marka wax badan baa isbedeli karayo Man United, laakiin shanta xidig hadday hesho.
United oo loo dhowaan kara iska daayay, koob biyaa lagama cabay, u taga baa leeyahay markaa dad biyo ka soo cabaysaan. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa Tchouameni kadib markay Malaki qaadato maxaa dhici doona, maxaa dhici doona maalmaha soo aada, maxaa wax badan baa dhici doona, sababtoo ma sahlano nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid sheekadeedu sheeko kale bay noqon doontaa. Fiiri shaxda xilaareedka dambe ee ku ciyaari doonto baan ku hayaa: Carvajal, Militao, Alaba iyo Mendy baa jooga, walow xidigo kale kooxda la keeni doono, Casemiro iyo Modric iyo Tchouameni, Vinicius iyo Valverde iyo Afkora iyo Benzema, iyadoo la og yahay in uu joogo Camavinga, ay joogaan xidigo kale, ayaa haddana wiilka sidaa looga yaaban yahay. Ka waran maxaa dhici doona marka xilaareedka dambe? Maxaa dhici doona? Waa cajibo, waa laga yaabi doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka ay qaataan wiilkaasi unbelievable-ka ee Tchouameni. Marka aad bay ugu dhowaanayaan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey haddaanu soo kokoobno, islamarkaana suuq ayaan si toos u geli doonaa. Suuqu aad buu u xiisa leeyahay. Mar kale waxaan ku dadaali doonaa marka inaan soo kokoobno qeybaha markaa aan u gudbayno. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii caanka ee Ruben Neves bay daneynayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan shakhsi ahaan Xavi isagu xiriir inuu la sameeyey laacibkan, uu la hadlay, isla markaana uu ku yidhi: "Walaalow, adiga niihow, halkan imow, ha igu adkayn aniga. Barcelona waa galabgelab iyo dadka meelaha waxay kuu yeerinayaan iska hilmaan. Halkan imow, annagaa kuu kala shidi doono, waa lagu kala kicinaya, maxaad u baahan tahay?" Weliba xitaa xidigaha asaasiyaadka ee qadka dhexeba marka lagu adkayn doono ayaa tahay baa layidhi. Sababa loo sheegay baa la tilmaamaya inay wada hadleen. Muhiimaddu Ruben Neves iyo Xavi bay qorayaan warbaahinta. Weliba xitaa shabakadii ugu horreysay ee qorto waxay ahayd shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay. Xogii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan Xavi Hernandez in Ruben Neves uu la hadlay, juhdi uu gelinayo, uu doonayo inuu qanciyo in markaasi ninkan uu ugu yaraan safka Barcelona uu ku xoojiyo. Laakiin 70 milyan, 50 milyan lacaga ayaa madaxiisa dul saaran. Reer Barcelona haddaad qaadan kartaan, waqtigii waayo baa noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea wiilkeeda Lukaku wakiilkiisa iyo qareenkiisa baa leeyahay ayaa la kulmay maamulku, laakiin labaduba waxay sheegayaan in ay adag tahay leereedka dambe Chelsea inuu sii joogo wiilkan. Si kastaba waxay doonayaan inay uga saaraan Chelsea. Inter Milano ayaa nadiga ugu dhow. Laba sifo ayaa laga yaabaa: heshiis dhaafsi oo Lautaro ah ama xitaa amaah Inter ay ku doon. Inter ida cash ma banaanka ku taagan. Inter waxay ku leedahay: "Aniga cash ma wato, ha jeebkayga waa faaruq, wax ku jiro ma laha, aanu ku heshiino." Naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay labada saxiix ugu horreeya waxay ka dhigan doonaan ninkii Phillips ahaa, waa Calvin oo kooxda kubadda cagta Leeds ka tirsan, iyo weliba xitaa wiilka Cucurella oo Chelsea ay kula dagaalamayaan. Cucurella wiilka mid sahlan maaha, oo wiil mustaqbal leh, Catalonian ah, Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay, La Masia, meelo kala duwan kasoo ciyaar, hadda Brighton jooga. Marka labada xidig bay doonayaan nadiga kubadda cagta ee City in safkooda ay ku xoojiyaan. Oo wax cajiibo haddii ay ku guuleystaan iyagoo ay samayn karayaan, waan arki doonaa. Sheeko cajiibaan idin hayaa. Ninkii Braithwaite ah hadduu diiday ka waran? Wuxuu yidhi: "Aniga meel uma socdo." Braithwaite kiyaaba, Braithwaite oo Braithwaite ah ayaa laleeyahay ani meel uma socdo ku dhahay, sababtoo ah mushaar bilaash buu helayaa. Bartomeu baa ka sababa. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma rabo, meel ma aadayo." Muxuu u baxayaa? Sababtoo ah ninka dhibba kuma arkayo, kursiga kaydka uma arko, sababtoo ah mushaar waali oo weliga ku riyoonin buu isagu qaadanaya. Nadi haddana camaaliqo Barcelona oo kale ah. Marka magaciisa nadi buu u ciyaarayaa, dhaqaale fiican buu isagu ka helayaa sanadkii. Bedel hal mar hadduu kusoo galo waxa waaye dhib uma arkayo. Marka waa diidaya ninka, laakiin amaah baa lagu diraya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa marka inay isku daydo wiilka caanka ee Milan, Rafael Leao. Waa suurtagal. Xalaytoole ninkii Khalduun Mubaarak ah waa hadlay. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Man City in ay markaasi xidigo dhowr ay keeni doonto. Haaland sooma Haaland waa keena, kan kalena waa keena beli, xidigo kale baan kusoo dari doonaa. Markaas baa la arkay Liverpool iyo kuwii kale leh: "War maxaa la sheegayaa? Ma City baa soo nool? Ma City baa sidaana?" War City waa soo imaanaysaa, weliba xitaa xidiga bay kusoo darsanaysaa, jeebkiina ku tashta dadka ayaa laga dabaqaylin. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo Barcelona waxaa leeyahay waxay ku dagaalamayaan ninka caanka ee Raheem Sterling oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Wuxuu wiilkan markaa isagu maalmihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisu ma nageyn, buuq fara badan baa ku gadaamnaa, waa ka baxaya, waa joogaya, waa sidaasi ayaa ku jirtay. Caalamka kubadda cagta o dhan baa markaa buuqaasi hareereeyey. Laakiin si kastay haataba, hadda xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan laacibkan kooxda kubadda cagta ee City inuu ka dhaman doono, isla markaana meel unu aadi doono. Jose Mourinho waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man United buu u tegaya. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, annaga iyo idinka qolo baynu ahayn, ha isku group baynu ahayn, dad xiriir iyo wax un ka dhexeeya baynu nahay. Sidaas daraaddeed Wan-Bissaka ha laygu deeqo, Wan-Bissaka ha laygu deeqo," buu leeyahay. Bissaka ewel buu Bissaka iska ahaaye, aniga isaga ha laygu deeqo, sas buu leeyahay. Xogta buu isagu doonaya marka in uu la qaato. Marka xogihii ugu dambeeyey sas bay tilmaamayaan, waan arki doonaayo.
Marka Bissaka buu ka doonayaa. Ivan Perisic dabcan heshiisku waa saxiixay rasmi ahaan baa lee kooxda kubadda cagta Tottenham buu isagu safkeeda ka tirsan yahay. Xogihii aad sheegayseen ama waa bax ninkii Conte ahaa heshiis ku darayo, waa sidaas, buuqaasi waa iska soo dhamaatay baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham buu isagu heshiis ugu daray, uu u saxiixay. Macnaha hadda dhawaan bay la soo wareegeen, 2 sano heshiis baa la tilmaamayaa, sanad doorashana option inay jiri doonaa, laakiin bayaanka marka dhawaan baa la sugaya. 2 sano heshiisa lagu heshiiyey, tijaabadii caafimaadka waa ka gudbay, waana dhamaystiray. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baan ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey. Real Madrid horta war aan idinkaga sheego. Real Madrid sheekadeeda buuqa iyo weliba 24kii saaca lasoo dhaaf wax badan baa laga qorayay. Sergio Gnabry baa la tilmaamayey, xidig baa la sheegayey, buuq fara badan baa ku gadamna 24kii saaca lasoo dhaafay oo xidigo xitaa aan leysdhehaynin markaasi waa loo saadaalin baa loo saadaalinaya, sida markaasi xidiga Sergio Gnabry oo maalmihii ugu dambeeyey sheekadiisu deganayd, laakiin hadda waxaa leeyahay laga yaaba inaad aragta maalmaha soo aadan wax ka weyn wixii hore ee markaasi la tilmaamayey. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid marka waxaa leeyahay Sergio Gnabry bay isku dayi doontaa. Goosgooska 1 iyo 2 baan ka dhigi doonaa Sergio Gnabry kadib. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid wiilkaasi Gnabry kadib xidigo dhowr baa markaasi laga yaaba inay isku dayaan. Tchouameni aad bay ugu dhawaanaysaa heshiiska inay iclaamiyaan baa laga yaabaaba. Marka Man United agaasime ku-xigeen bay iyagu yeesheen. Sidoo kale waxaa le budgetkan waxaa leeyahay nooc ma badna. Man United budgetkeedu aad uma badna, oo xoguhu waxay tilmaamayaan budgetka inuu aad uga yar yahay sidii la tilmaamayay, oo 200 oo milyan, 300 oo milyan baa la tilmaamayay. Hadda haddiiba la keenay, ka waran lacag aad u jaban oo 125 milyan iyo lacag sidaasi ah? Marka buuqaas lacagahaas aad bay u kooban yihin, mana anfacayaan naadiga kubadda cagta United. Waxay u baahan tahay lacago ka badan oo waali oo sidaa xitaa aan loo dhihi karin. Lacago ugu yaraan 400, 300 oo milyan baa la tilmaamay, laakiin ma waa adakaanaysaa marka. Laakiin United 3 sano maadaama ay tahay tadriijiyan, 200 haddaad yeesho, sanad ku xiga 200 oo kale, waa laga yaabaa saas inay ku maareeyeen. Aad mahadsantahay xubintan. Insha Allah xubin labaad haddii aan ku kulanno arki doonaa. Sii sharkare saxibadina.